Soo dhaweysay warmurtiyeedkii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku saabsanaa joojinta colaadda magaalada Laascanood, abuurista xaaladaha nabadda ee magaaladaasi iyo in aan la carqaladayn gargaarka bani-aadantinimo si loo dejiyo xaaladda ka alowsan magaalada Laascaanood. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Somaliland ayaa lagu soo bandhigay walaacyada ay Somaliland ka qabto in si khaldan wax loogu sheegay Qaramada Midoobay, gaar ahaan xaqiiqooyinka ka jira dhulkaasi. War-saxaafadeedku waxa uu caddeeyey in 26-kii bishii February ee sanadkii 2023 ay ciidamada Somaliland ka baxeen magaalada Laascaanood, islamarkaana ay difaac adag ka galeen meelo ka baxsan magaalada Laascaanood. War-saxaafadeedku waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay si adag uga hortageen in ay waxyeelo soo gaadho dadka rayidka ah, iyadoo marar badan ay kooxo maleeshiyaad ahi soo weerareen. Xukuumadda Somaliland ayaa ka walaacsan go-aankii Golaha Ammaanku soo saaray oo fursad u ah in kooxda Al-Shabaab ay si xawli ah isugu ballaadhiyaan magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool ee Somaliland. War-saxaafadeedku waxa uu hoosta ka xariiqay in arrintani aanay khatar ku ahayn oo keliya Somaliland, hase yeeshee ay khatarteeda la wadaagi doonaan dalalka aynu jaarka nahay sida Soomaaliya, Itoobiya, Jabuuti iyo weliba gobolka Geeska Afrika oo dhan. War-saxaafadeedka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ahi soo saartay waxaa kale oo lagu caddeeyey in xukuumadda Somaliland ay warqad u dirtay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, taasoo ku taariikhaysnayd 12-kii bishii Abril sanadkan 2023, islamarkaana lagu ogeysiiyey khatarta Al-Shabaab ee kusoo kordhay magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool. Ma jirto dowlad keli ah oo xakamayn karta khatartan. Sidaas darteed dowladda Somaliland waxa ay ka codsanaysaa xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay firo gaar ah siiyaan oo ay gacan ka geystaan sidii ay khatartan isa soo taraysa uga hortegi lahaayeen, ayaa war-saxaafadeedka lagu yidhi. Xukuumaddeennu waxa ay ku baaqday in wadahadal lagu dhammeeyo colaadaas. Nasiib darro, baaqyadaas may aqbalin madaxda beelaha Laascaanood. War-saxaafadeedku waxa kale oo uu xusay in muddadii dagaalkaasi socday ay Somaliland u dhiibtay qaar ka mid ah hay-ado caalami ah gargaar bani-aadantinimo si loo gaadhsiiyo bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood, halka sidoo kale la gaadhsiiyey agabka dhanka caafimaadka ah. War-saxaafadeedku waxa uu intaas raaciyey in dowladda Somaliland ay si joogto ah cunto, biyo iyo dawooyin u gaadhsiiso dadka ku barakacay deegaanka ka baxsan Laascaanood. War-saxaafadeedku waxaa kale oo uu tilmaamay in ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Sool ay ilaalinayaan dadka, madax banaanida iyo dhulka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku jira xuduudaha uu caalamku aqoonsan yahay wakhtigii ay Somaliland xornimada ka qaadatay dowladda Ingiriiska, iyadoo xuduudaha caalamiga ah ee Somaliland ay waafaqsan yihiin qodobka afaraad ee xeerka dastuuriga ah ee Midowda Afrika oo ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay. Gabagabadii, war-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Somaliland waxa uu sheegay in caqabadda ugu weyn ee nabadda iyo xasiloonida magaalada Laascaanood hortaagan ay tahay soo gelitaanka magaaladaas ee ciidamo maleeshiyaad ah oo kasoo jeeda maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, oo iyagu si firfircoon u hurinaya colaadda ka taagan gobolka Sool. Waxaa kale oo muuqata, ayuu war-saxaafadeedku yidhi, in dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay sidoo kale qaab qabiil u adeegsanayaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan Laascaanood. War-saxaafadeedku wuxuu intaas ku daray in sida keliya ee lagu xallin karo colaadda Laascaanood ay tahay inay ka baxaan magaaladaas ciidamada Puntland. Waxaa kale oo Somaliland ay ku boorisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay taageeraan bilowga dadaalada nabadeed.